Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo iladeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawaan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo kulan ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Dad loo qabtay dil gabar yar loogu geystay duleedka deegaanka Godonlabe ee gobolka Galguduud. Somaliland oo shaacisay tirada dadka shilalka ugu geeriyooday deegaanada maamulkaasi Somaliland. Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo meel mariyay hindisa sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka. Ciidamo ka wada tirsan maamulka Hirshabeelle oo maanta dagaal khasaaro geystay ku dhex maray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle oo beeniyey in madaxda maamulkaasi ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in ay muddo kordhin ay ku samaystaan. Tirada dadka qaba cudurka coronavirus ee ku nool deegaanada Puntland iyo Somaliland oo hoosudhac ku yimid. Somaliland oo war ka soo saartay dagaal beeleed khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab ka kacay goob nukliyeerka lagu sameeyo oo ku taala dalka Iiraan. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 27-ka bisha Julaay sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idii waramaya Sidaa Maxamed Daahir. Aan ku bilaawna dhegaystayaal. Madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ayaa waxaa kulan ay qadka ku wada yeesheen ay kulankooda ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban laba qodob oo ay ku heshiiyeen madaxdaasi kulantay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa kulankooda waxa ay si kooban uga wada hadleen sida loo xoojin karo xiriirka maamul goboleedyada dalka, islamarkaana ay kulan toos ah ay u wada yeelan karaan. Kulankooda ayaa waxay madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka soo saareen laba qodob oo ay dhinacyadu ay isla garteen. Qodobka koowaad ayaa bayaanka lagu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay kulan iskugu imaan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug maalinta Khamiista ee soo socota oo ku beegan 9-ka bisha Julaay. Shirkaasi ay yeelan doonaan ayaa madaxda maamul goboleedyada ee dalka waxay uga hadli doonaan arrimaha siyaasadda ee dalka oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka. Shirkan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu baaqday shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo uu madaxweynaha Soomaaliya asteeyey in la qabto 5-ta bisha Julaay. Ciidamada booliiska ee deegaanka Godol Labe ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen dad lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen dilka gabar 12 sano jir ah oo meydkeeda laga helay duleedka deegaanka Godol Labe ee gobolka Galguduud.
Gabadhan meydkeeda la helay ayaa maalmo ka hor la waayay, waxaana gabadhan oo 12 sano jir ah lagu magacaabayay Caasho Maxamed Shanleeye, waxaana taliska ciidanka booliiska ee saldhigga deegaanka Godonlabe ee gobolka Galguduud ay sheegeen inay soo qabteen haweeney ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana lagu tuhumayo in gabadhaasi ay waday ka hor inta aan meydkeeda la helin. Taliyaha ciidamada booliiska ee saldhigga deegaanka Godonlabe ee gobolka Galguduud oo la hadlay idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ay baaritaan ku hayaan haweeneyda gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana ay sii wadi doonaan baaritaankooda inta laga helaya ciddii ka dambeysay dilka gabadhaasi.
Waay waxu dhahaan gabadha waa la waayey, mudday maqnayd, waa raadinaynay, carradaan ku baahinay. Saakay abbaarihii hal nuska saaca laga helay meel magaalada Godinlabe Qaraxsin ka xigto 7 kilomitr jirta oo la yidhaahdo Galcad. Booliska ku baxnay, waxaan u tagnay qof la dilay oo gacnaha ka xiran, indhaha ka xiran, oo la dilay oo mus lagu dhex tuuray, indhaha iyo gacnaha xarigna surka uu xiran yahay, gowracna uu ku yaallo, oo meel geed hoostiisa lagu jiido, lagu qarsho, lagu ooday. Intaa ka bacdi waxaan usoo qabanay dad lagu tuhumayay inay dileen oo dilkeeda ka dambeeyeen, waxayna ku jiraan amniga gacantiisa qaybta booliiska, oobiya laga qoray. Wixii dambe oo soo kordhana waxaan diyaar unahay insha Allah inaan warbixintaas idinla wadaagno, ma garat?
Aad baad u mahadsan tahay taliya. Ilaa iyo goormee ayaa lala'aa gabadhan inta meydkeeda aan la helin ka hor?
Ma yara, ilaa iyo 17, 18 beri waaye, meelahaasay ku qiyaasan taha, ma garat?
Waayahay, gabadhan magaceeda iyo da'deeda maxaa lagu sheegay?
Caasho Maxamed Shanleya la yidhaahdaa, Caasho Maxamed Shanley, 12 jirna waad.
Taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee Somaliland waxa ay soo bandhigeen khasaarihii ka dhashay shilalkii ka dhacay Somaliland sanadkii 2019. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa shaacisay tirada dadka ku dhintay iyo hantida ku khasaartay shilalkii ka dhacay sanadkii tegay 2019 deegaanada Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abuukar, ayaa sheegay in shilalkii ka dhacay deegaanada Somaliland sanadii aynu kasoo gudubnay 2019-kii ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen 5000 oo qofood. Sidoo kale, wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abuukar, ayaa sheegay in hanti ku dhow 2 milyan oo dollar ay ku burbureen shilalkii ka dhacay sanadkii aynu kasoo gudubnay 2019 deegaanada Somaliland. Wasiirka oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu furayey xarumaha barbaarista badqabka gaadiidka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayuu sheegay in Somaliland ay muujin doonto siyaabo looga hortagayo shilalka soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanadeeda. Shilalkii ugu badnaa ayay warbaahintu daabacday sanadkii aynu kasoo gudubnay 2019 ayaa waxa ay ka dhaceen wadada xidhiidhisa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waxaana ku dhintay dad fara badan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin xilal ka haysay deegaanada Somaliland.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Tirada dadka cudurka coronavirus uu kusoo ridanaya deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa hoos u dhac ku yimid. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Somaliland ayaa soo bandhigtay natiijada dad looga shakisan yahay cudurka safmarka ah ee coronaviruska, kaasi oo 24-ka saac ee lasoo dhaafay baaritaano kala duwan qaarkood looga sameynayay cudurkaasi coronaviruska laga helay gudaha Somaliland. War ka soo baxay guddiga Somaliland oo qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray ee laga helay cudurka coronaviruska ay gaarayaan 10 ruux, kuwaasi oo qaarkood la karantiiray. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira rag iyo dumar ayaa guddigu waxa ay sheegeen in lix ka mid a dadkaasi ay yihiin ajaanib, kuwaasi oo ka hayay shaqooyin kala duwan gudaha Somaliland. Guddiga ayaa waxa ay intaasi ku dareen in tirada guud cudurka coronaviruska dadka laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 765 ruux, 29 ruux oo geeriyootay, halka 518 qof ay ka bogsadeen cudurkaasi. Ma jirin wax dhimasho ah oo uu sababay cudurka coronaviruska deegaanada Somaliland 24-ka saac ee lasoo dhaafay, waxaana arrintaasi ay ku soo aaday iyadoo oo dhowaan deegaanada Somaliland Laga qaaday xayiraadii lagu xakameynayay faafitaanka cudurka coronaviruska. Dhanka kale, Puntland 24-ka saac ee lasoo dhaafay baaritaanada la sameeyey ayaa guud ahaanba laga waayey dadkii cudurkaasi laga baaray coronaviruska, iyadoona wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ay shaacisay in 11 ruux oo guud ahaan deegaanada Puntland laga baaray coronaviruska laga waayey, iyadoona tillaabada ay noqonayso markii ugu horreysay oo coronaviruska dad laga baaro gudaha maamulka Puntland laga waayo cudurkaasi. Waxayna wasaaradda caafimaadka ee Puntland shaacisay in tani ay tahay tillaabo ku timid dadaalka wasaaradda ay ku bixisay xakameynta cudurkaasi iyo u hoggaansanka talooyinkii dadka loo jeediyey.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Hirshabeelle ayaa waxa ay beeniyeen in madaxda maamulka Hirshabeelle ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay muddo kororsi ay ku sameeyaan. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo haya tafaasiil ku saabsan warkan.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Bashiir Daqare oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle lala hadlay warbaahinta Star FM ayaa mar wax laga weydiiyey tuhuna in ay wadaan muddo kororsi, waxa uu sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, islamarkaana ay yihiin warar been abuur oo la doonayo in dadka looga mashquuliyo waxqabadka wanaagsan ay ku howlan yihiin, oo uu ka xusay la tacaalidda fatahaada iyo xalinta dagaal beeleedyo kusoo noqnoqday Hirshabeelle.
Runtii anagu mandatekeena 4 sano waaye, labada golona kamid aan ahay. Meel hadda aan ku darsanno iyo aan ka jarno aan ku dhahnayna ma jirto. Waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne. Wafdiga waxaa kamid ahaa madaxweynaha. Muddo hadda 2 bilood ayaan joognaa Beledweyne. Howlahaan u joognana waa howlo fara badan: ka hortagii fatahaadihii, dib u heshiisiintii. Sidaa la socoto, dowlad degaanka Itoobiya iyo maamulka Hirshabeelle halka ay xuduudaha ka yihiin dagaalo ayaa ka dhacay, xalkoodii dib u heshiisiin badan ayaa jirto. Dhanka kale, Galgaduud iyo Hiiraan sidoo kale beelaha kasoo wada jeedo, howlahaasi ayaan ku guda jirnay. Runtii marka annagu waxaan u nahay diyaar in wixii waktigii ku habboonay la qabto haddii ay duruufta saamaxdo. Haddii ay dalka problem guud uu ku jiraa oo xilli kala guurna waa lagu jiraa, ay duruufta saamixi weyso, waa midaan annaga ogeyntaas oo dhiman, laakiin waxaan ku tashanay ma jiraan. Runtii annagu shacab ayaan matalaynay, ayaga ayaana hawshaas nagu ogaa. Cidda lagala hadli doono na waa shacabkaasi, in waktiga ku habboon tahay ay tahay in dib loo dhigaayo iyo in doorasho la galaayona shacabka ayay ka doodaan.
Sidoo kale xildhibaan Daqare waxa uu ka hadlay saameynta fatahaadaha uu webiga Shabeelle ku yeeshay magaalada Beledweyne.
Wax badan ayaa noogu qabsoomay oo waxaa kamid ah inaan samayno qorshihii oo loogu hortagayo fatahaadii, inaan u diyaar garowno sidii Hirshabeelle oo dhan fatahaadahaasi saameynta ku yeelay loogu hortegi lahaa. Qorshe ballaaran ayaan sameynay sidii loo samayn lahaa biyo-xireen degmada Beledweyne ah, sidii Siinaha ama Jigida kanaal loo hagaajin lahaa, biyo xireenka Sabuun sidii wax loogu qaban lahaa, carabuur loo samayn lahaa. Hawshaas meel fiican ayay maraysaa, waana waxaan jecel lahay in insha Allahu biyo fatahaadaba aysan dib u dhicin.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kulankooda caadiga ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana kulankooda xildhibaanada ay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka. Kulankan oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa waxaa hindisa sharciyeedkaas ogolaaday 137 mudane, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, iyadoona shan kalena ay diideen. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxa ay dhegaysteen akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, kaasi oo xildhibaanadu ay ka aragti dhiibteen hindisa sharciyeedkaasi. Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaal beeleed khasaare geystay oo maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Sool, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mahad Cabdi Xasan.
Laba maleeshiya beelood ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku dagaalameen deegaanka Horfadhiga gobolka Sool.
Kuwaasoo dagaalkooda uu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo kala gaaray maleeshiyaadkii dagaalamay. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud, ayaa sheegay in dagaalkaas uu yahay mid caqabad ku ah dadaaladii nabadeynta ay socday. Maamulka gobolka Sool iyo shacabka isku duuban waxay ka xun yihiin colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Horfadhi ee gobolka Sool. Waa mid keeni karta dhibaato hor leh ee bulshada isku geystaan oo dhaawici karta dadaaladii ay wadeen duubabka dhaqanka, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Sool. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud, ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood oo ay mar kale colaad sokeeye ku dhex martay degmo ka tirsan Buuhoodle, isagoo sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay xal u raadinta arrintaas. Dhinaca kale, wafdi ismo oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku baxay colaadaas, kuwaasoo la filayay inay tagaan deegaanka Ceegaag oo la filayo in lagu qabto shir lagu heshiisiinayo labada beelood oo ay colaadooda soo laablaabatay.
Ugu dambeynna, faahfaahina ayaa ka soo baxaya iska horimaad u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamada booliiska ee Hirshabeelle iyo kuwa ilaalada ka ah madaxtooyada maamulkaasi. Iska horimaadka ayaa la sheegay in uu ku geeriyooday mid ka mid ah ciidamada booliiska ee magaalada Jowhar, halka saddex kale oo mid ka mid ah uu ahaa askari ka tirsan ciidamada AMISOM ee ilaalada ka ah madaxtooyada Hirshabeelle ay ku dhaawacmeen. Rasaas xoog leh ayaa laga maqlay xaafado badan oo ka mid ah magaalada Jowhar, iyadoona ay cabsi la soo gudboonaatay dadka deegaanka Jowhar. Lama xaqiijinin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay iska horimaadkaasi u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabeelle ka wada tirsan. Ha yeeshee, waxay wararka qaar ay sheegayaan in iska horimaadka uu salka ku haya muran ku saabsan dhul ku dhow xarunta madaxtooyada ee Hirshabeelle. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegeysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Waa tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna warkankiis xiga aynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.